Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga waa idin salaamay, subaxnimo wanaagsan, mar kale muuqaal kale cusub soo dhawaada asxaabay. Waxaa idin rajeynaa caafimaad qabtaan, in Ilaahay subxaana watacaala uu inku soo kacsho nabad. Intii xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, intii caafimaad qabtana Allaha u siyaadsho, intii dhimata Allaha u naxariisto, intii dhib iyo murug dareemaysa Ilaahay subxaana watacaala ha ka qaado. Waxaa noo wada hadduu Ilaahay idmo ducada iyo markaad adkaarta akhrisanayso qaab la rabo inaad u akhrisato oo aada u qurux badan oo asluubeysan. Ilaahay markaad baryayso, ma waxaa la rabaa inaad qayliso oo baryada Ilaahay aada la jaharto, mise inaad aayar u akhrisato Ilaahay u barido? Waxyaabahaas ayaa noo wada insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Qaabka dikriga uu noogu hagaagsanaahayo laga yaabo in aan lakaga aqbalo oo wanaagsan. Ma Ilaahay waan barinaa, laakiin qofba si u baryaa. Qofbaa Ilaahay subxaana watacaala si saxa ula qalwooda, si saxa Ilaahay u barya. Yacni markuu baryaayo Ilaahay ka hor intuu soo weysaysto oo dukado oo Ilaahay soo ammaano oo Rasuulka sal ly slam kusoo saliyo soo ammaanay, kadib Ilahay wax hore weydiista. Qofbaa wuxuu ka bilaabaa meesha waxa isaga uu rabo magacoodu ka bilaabaa waxa uu baryaayo. Qofba siuu Ilaahay u baryaa. Marka waxaa noo wada hadduu Ilaahay qadaro asluubta iyo hay-aadka iyo qaabka wanaagsane la rabo in aad Ilaahay u barido. Baahiyaa ku haysa, waxaa rabta ka baahnaaw, owlaada u baahan tahay, faqriyaa ku haayo, caafimaada u baahanta, Ilaahay baa baryaysaa. Wax walbaa waxay leeyihiin asluub iyo waddo loo soo maro si Ilaahay ducadanada u aqbalo, si Ilaahay nooga ajiibo, si aan u noqono dad laga ajiibay ama laga aqbalay ducadooda iyo wixii maaragtay iyaga ay rabeen markaas. Marka waxaan rabaa inaad maaragtay kilib yar aada u qurux badan aan wada dhegeysano qaabka ugu wanaagsan ee ducada iyo dikriga Ilaahay loo akhristo. Dikrigu wuxuu noqon karaa Qur-aanka, istikfaarta, saliga nebiga, allabariga, taxmiida, tahliisha, takbiirta, waxaas dhan ayuu noqon karaa. Marka maasha Allah, soo dhawaada le meelba joogtaan. Intii Ilaahay subxaana watacaala uu caafimaad siiya Ilaahay ku mahdido, inta Ilaahay xanuun u keenana waa imtixaane, Ilaahay ku sabirto. Qofka mu'minkaa ee la rabo waa qofka la imtixaano. Haddaa aragto qof adduunka caafimaad lagu faraqay, maalin aan jiranayn, iska caafimaad qaba xilli walba, dee iyo qofka imtixaanan, qofka imtixaanan ayaa wanaagsanoo waa qof Ilaahay imtixaanay. Marka soo dhawaada walaalaheyga, hala sheergareeyo, hala leegareeyo, ha loo gudbiyo walaalaha adkaarta iyo inay akhristaan jecel dikriga Ilaahay. Qaabkan quruxda badan haloo maaragtay ha loo gudbiyo insha Allah. Daawasho wacan, dhegeysi wacan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel walbo aad joogtiin, Ilaahay amnigiisa ku jooga. Murugo walboo ku haysato, meel kasta kugu haysato, ama dalka joog ama dibadda joog ama meel kasta jooga, Ilaahay bari, baryada Ilaahay ka quusanin. Waxa alla waxa ku haysta Ilaahay la hor istaag. Qafuur raxiimka qurba faydaha waa Ilaahay. Markaad dhib dareento oo cariiri aad dareento, aad ciriiriyoonto, telefoonka ha gelin. Qof inaa wacday tiraa hebelow dhibkaasa haysta ha gelin. Intaad soo weysiisato oo Ilaah hor istaagto, Ilaah arrinkaana iga qaldan ee ii toosidheh, Ilahay waa kaa toosinayaa, waxaa rabtana waa ku siinaya, qalbigana waa kuu dejinayaa. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, daawasho wacan oo qurux badan.
Dikrigaas waxaan kusoo gunaanadayaa aadaab buu leeyahay, waxyaaba si dikriga nacfi badan oo u yeesho oo u sii fiicnaado. Dhowr arrimood baa la rabaa inaan ilaalinno. Ayib, waxaan dhowr arrimood baan u baahannahay. Dikrigu waa fara badan yahay. Qur-aankaoo la akhriyaa ka mida, salliga nabigoo la akhriyaa ka mida sala allahu alayh ali wasalam, istikfaartu Ilaahay ducada la akhriyo oo dhan baa ka mida. Intaad dikriga badisuun buuna ajirkaagu badnaanayaa. Dhowr arrimood baa u baahan inaan ilaalinno si dikrigaan aqrinaynaayo naaficu u noqdo. Laba arrimood hal aayad baa lagu sheegay. Ilahi wuxu uhi: wadkur rabbaka fii nafsik tadarucan wa khiifatan wa duuna aljahri min alqawli bilguduwi waalaasaal walaa takun min alghaafiliin. Ilaahay xus tadarucan, adoo qalbigaagu xaadir yahay oo Ilahay inaad xusaysa xasuusan Oo carabku dee haddaad wax akhriyaysa waxna aadan ogeyn, waxaad akhridin aadan waru haynin, sida la rabaa sidaas maaha, waa qalbigaagu inuu joogo. Saa darteed baa aayadda gabagabadeeda walaa takun min alghaafiliin, kuwa qalbigoodu maqan yahay ha noqon, oo laga yaaba inuu iska akhriyaya subxaana allah u leeyay, laakiin inuu leeyahay aan ogeyn. Dikriga Ilaahay markaad akhriyayso Ilaahay xasuusnow, qalbigaaguna ha joogo. Midda labaad, hoos Ilaahay u xus, ha dhawaaqin, korna ha u qaylin. Wixii aan korin loo dhawaaqa loo jidaynin. Adkaarta qaar baa sharcigu ugu talagalay in lagu dhawaaqo, sida aadaanka oo kaleeto, sida qofka dadka tukinaya qiraa'ada akhrinaya ama rukuucaya sujuudaya allahu akbar leh oo kaleeto, kuwa loogu talagalay baa jira. Inta kale asalka dikrigu tadarucan wa khiifatan wa duuna aljahri min alqowli waay, inaadan dhawaaqin baa la doonayaa. Saa darteed baa nabigan alay Abu Muusa Alashcari Bukhaari iyo khayrkii ka wariyeen inuu soo gaaray saxaabadoo maalin markay meel ka dhaadhacaanna kor u takbiirsanaya ama tasbiixsanaya subxaana allah kor u dhawaaqaya, markay meel fuulaan safar baa la ahaa ee koraan allaahu akbar leh. Wuxuu yidhi warya dhegaysta, Rabbiga aad u yeedhaysaanee dikr xusaysaan idinkamana foga mana idinka maqna, naftiinna tartiib u tura oo hoos Ilaahay dikrigiisa u xusa. Saas darteed haddii aad kor u qaaddo ama qof hurday baad toosin, ama qof dikri Ilaahay xusayoo ducaysanaya baad tashwiishinood waswaasin, ama adigiibaabay hadhow qalbiga shaydaanku waa badan yahay waxbuu gelinoo istutus iyo ha la ogaadi iyo wax kaa fasaadiyuu ku gelin. Saa darteed buu dikrigu u fiican yahay, ugu sii fadli badan yahay markaad keligaa tahay, oo toddobada carshiga Ilaahay harsanaya lagu daray warajulun dakara allaaha khaaliyan fafaadat caynaahu, qof Ilaahay xasuusta iyo nicamkiisa isagoo keligiiya Ilaahay iyo abaalku u galay iyo isagu dembigii iyo gaabiskiisa intuu isbarbar dhigay ay cidle isagoo joogay ilinka timid. Maxaa cidlada loo yidhi? Dadka markaad dhex joogto intaad khushuucdo hadday ilin kaa timaaddo, shaydaanku inuu ku tusaa laga yaabaa, dadka si fiican baad u khushuucday ku yidhaahdood jeclaysato dadku inay arkaan, marka camalkaaga istutus kaa noqdo kaa buraa dhici karta. Cidladuu ku sii fiican yahay. Haddayna cidlo noqonna inaad qarsato waxaa dikriga Ilaahay aad xusaysaay naftaada uun maqashiisay ku fiican tahay. Waa aadaabta labaadee laga doonayo. Isla aayaddan iyo aayado kale adab saddexaad bay sheegeen. Aayadda Ilahi wuxuu uhi wakhiifatan, idinkoo cabsi alla idinka muuqato oo dikrigani qalbigiinna dareen iyo saamayn uu ku leeyahay. Tan aayad kalaa faahfaahisayoo mu'miniinta lagu ammaanay aladiina idaa dukira allaahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Qalbigoodu uu khushuucayo cabsi Ilaahay ay gelayso, gaar ahaan markii aad soo marta dikriga iyo waxa ku xasuusinaya Ilaahay cadaabkiisii iyo dadka dembaabay sida loo ciqaabo, adiguna aad xasuusato waxaad khalad iyo dembi gashay. Marka laakiin dembi dhaafka iyo naxariista iyo jannada aad soo martaay, aladiina aamanuu wa tatma'inu quluubuhum bidikri illaahi waaye. Markii khayrka iyo jannada iyo naxariista iyo dembi dhaafka laga sheekeeyana qalbigu waa ku xasilaa. Markii cadaabka Ilaahay iyo dembiga la galay ee sida laysu ciqaaba iyo naariga laga sheekeeyana qalbigu waa naxaayo, waa cabsadaa. Marka qalbigaagu inuu marna xasilaadaa yeesho marna cabsidaa yeesho, Ilaahay markii aad dikrigiisa xusaysaay inuu qalbigaaga dareen iyo saamayn ku yeeshaa la doonayaa, odan qof qalbigiisu maqan yaho halmaansan yahay aadan noqon. Waxaa kaloo wanaagsan oo la doonayaa inuu qofku tahaaro Ilaahay ku xuso, oo markaa Ilaahay dikrigiisa xusaysaay mar walba waad xusi kartaa, mar walbana ajirkeeda waad leedahay, laakiin aad tahaaro qabtood weyse qabto ku sii fiican yahay. Nabigeena calayhi salaam nin baa salaamay isagoo soo xaaja gutay oo soo baxay, nin baa yidhi salaamu calaykum. Uma jawaabina, intuu dhaafoo meel derbi ciid lahaa gacmaha saaray oo gabagabaystay ama booraystay, yidhi wacalaykum assalaam waraxmatullah. Kaamaanan aamusin buu yidhi, laakiin waxaan nacayay inaan Ilaahay dikrigiisa xuso anaan weyse qabin. Waa la xusi karaayo, yadkuru llaha calaa kulli axyaanihi, mar kasta Ilaahay waa xusi jiray sax, Laakiin wuxuu ina barayay inuu ku sii fiican yahay dikriga Ilaahay inaad weyse qabto. Halkaa dikri Ilaahay loo weyse qaadanaya maxay ahayd? Salaan la radinaya wacalaykum assalaam waraxmatullaahi la leeyahay bay ahayd. Waayo wacalaykum assalaam waraxmatullahi iyo assalaamu calaykum labadaba dikri ajir laga helayo waay, adkaarta ajirka laga hela waay. Saa darteed inaad tahaaro qabtana aad bay u wanaagsan tahay qofku. Waxyaabaha kale wanaagsan waxaa ka mida waqtiga awqaadda dikrigu ku sii fiican yahay inaad si gaara ugu sii dadaasho. Awqaadda habeenka qaybta dambe, saxarka la gaaro, waqti suxuur marka la soo gaaro, ama salaadda maqrib iyo salaadda subax aadaankeeda inta u dhaxaysa, markaad saacadaha saddex u qaybiso, laba markay tagaan qaybta saddexaad ee dambe, wakhtigaa wakhtiga Ilaahay adkaarta iyo ducaadka aqbala wey. Wakhtigaasi waa wakhtiga fadliga badan. Abuu Muusa Alashcari waa kii nabiga weydiiyey ee yidhi: ayu ducaa'i asmac, ducada teebaa Ilaahay wuu aqbali ogyahay? Wuxuu yidhi: jawfu leyli alaakhir, habeenka qaybtiisa dambe. Waana xilliga nabigeenu inoo sheegay alai salaam, Ilaahay samaau dunya intuu u soo degay inuu odhanayo: waryaa i baryayoon wax siiyaa, waryaa dembi dhaaf raboon u dembi dhaafaa, waryaa wax i weydiisanayoon ugu deeqaa. Laakiin waa xilliga hurdada ugu macaanta. Marka horey in loo seexdaa leh inay kuu suura gasho in habeenkii qaybta dambe aad soo kacdo. Hadday suurageli weydo, subaxa hore salaad subax markaad tukato, bilghuduwi waalaasaali waay. Bilghuduwi kallahaadda subaxa hore, mar allaalay markaad rabta inaad kallahdo, guriga markaad ka baxaysa adkaar baa la akhrin. Adkaartaa inaad akhrisato oo salaad subax kadib akhrisato, arrintaa waxay leedahay awqaadda fadliga badan weeye. Maalintii oo dhanna waan soo marnay shaydaanka inay xifdi kaaga noqon. Sidoo kale habeenka markuu soo galay maqribkii la gaareed salaadaada tukato, tartiib haddaad adkaarta Ilahay si fiican adkaarta u akhrisatana, iyadana habeenkiibay xifdi kuu noqonoo zaad iyo sahay kuu noqon. Awqaaddaa fadliga badan salaadaha gadaashooda ka mida faradka ah. Awqaadda ducada xataa la aqbalo salaadaha faradkaa gadaashooda wey. Saas darteed baa tasbiixdan iyo subxaan Allah la akhrinaya waxaa lainoogu jeediyey, waxaa lainoogu jideeyey jannadii dhimashuunbaaba kaa xigta, waa kii layna yidhi saynu soo sheegnay. Salaadaha faradkaa gadaashooda yaan la degdegin. Durbo bootinta marun duruuf iyo dangaara ku haysa maahane yaan la degdegin. Wayaa waxaan idhahdaa masaajidda dadka ku tukada, khushuucda salaada iyo dikriga gadaasheed ka mida inaad bac kabahaaga ku qaadatood hoostaada dhigataa kugu kaalmayn. Haddii aad kabaha meelihii la dhigayay dhigto, Allahu akbar salaadda markaad aduu ku imanoo ku dhigo, kabihii waa laxadi amaa lagu daba socday. Gaaraan kaba yar cusub iyo kaba fiican haddaad wadatay, salaadda markaad salaamu calaykum dhahdo, durba salkuu kaa dhabaandhabi shaydaanku. Intaad taagan tahayna dadkaad jiiriya waad fiirin kabahaagii, bal qof gacanta ku qaaday oo sii socda inaad aragto, nafta unbaaba kaa bixi. Bacdaada intaad iska laalaabata, jeebka wax badan baa ku jire, sida telefoonka jeebka ku rida. Masaajid markaad timaaddo, Ilaahay dikriga salaada kadiba ee ajirka badan kabahaad meel soo dhigtay yaana ku dhaafin. Bacdaada ku rido, hortaada dhigo, kaba hortaada ku yaalla, salaad fiican ood khushuucdayna tuko, tartiibna adkaarta iska akhriso, dadkii gadaal ka yimidna ha jirin. Awqaadda salaadaha faradkaa gadaashoodana waa ka mid. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, culimmada waxay ku daraan qiblada in loo jeedsadana way fiicanta. Markaad dikriga Ilaahay xusayso, qiblada ina u jeesatana way fiicanta.